Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaame. Waa mar kale iyo saaxiibkiina Cabdikariin CK Kham Artist. Kusoo dhawaada channelkeyga markii koowaad iyo markii labaadba. Haddii aad ku cusub tahay, saaxiib, fadlan inoo dheh subscribe, like, share and comment intaba. Markaana waxaan gudageli doonaa, insha Allah, imise nooc ayuu u kala baxaa marka artistku? Noocyada farshaxamiistayaasha oo af Ingiriis ah type of artist. Kow waa farshaxamiiste muuqaal oo af Ingiriiskiisu noqonayo visual artist. Wuxuu u kala baxaa shantan. Waxaa ka mid ah: kow, sawir gacmeed qof sameeya, sida drawing artist, sida qof micnaha qalinka wax ku sawira ama sawir gacmeedka sameeya, sababtoo ah visual art waa muuqaal art, farshaxameed nin sameyn karo. Waxaa ka mid ah muuqaal soo bandhigid rinjiile oo painter ah oo kusoo bandhiga rinji iyo midabo wax kusoo bandhiga. Saddex waa nashqadeeye oo designer ah oo nashqada ku diyaariya gacanta ama wax walba si kasta u diyaarin kara. Farshaxan sameeye oo ah farshaxan la taaban karo, sida dadka sameeya waxyaabaha hidaha dhaqanka, sida dhiisha, dheriga, maxaa la yidhahdaa, burjikada, maxaa la yidhahdaa, xaaqinka ha noqdo, saliga, waxyaabahaas dadka sameeya gacan ku taabashada ah oo si habaysan u sameeya. Sawir qaade oo loo yaqaano photography oo isagana sawirka kaamirada ku shaqeysa, ama video artist oo loo yaqaano digital artist, kaasoo ah computer ama mobile wax ku sameeya. Haddaba haddii aad ka mid tahay shantaas ee aan soo sheegay ee farshaxamiista muuqaal, waxaad tahay qof artista ah ee ha isyasin. Qof xigmad iyo macnaha hal abuur leh ayaa tahay oo hadhowtiina si farsamaysan u samayn kara. Kooxda labaad waxaa la yidhaahdaa farshaxamiiste cod ama music oo musician artist ah oo ka kooban.